Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa 16-ka bisha Oktoobar ee sanadka 2025. Barnaamijka Dunida iyo Maantana waxyaabaha aanu ku soo qaadi doonno waxaa ka mid ah Maraykanka oo meesha ka saaray wararka sheegaya in Xamaas ay ku xadgudubtay qorshihii xabad joojinta ah ee Gaza. Waxaa kale oo aad dhegaysan doontaan xukuumaddii Faransiiska oo dirqi ku badbaaday iyo weliba faahfaahin ka soo baxaysa ku dhowaad 10 askari oo ka tirsanaa ciidamada Puntland oo qarax lagu dilay.
Qarax bay ahayd. Qaraxyadaas hadda malaayiin qarax bay dhulka geliyeen. Inta badan waa la seef gareeyaa, dad expert ku abaa jooga. Marka nasiibda wixii malagood ku galo waa ku dhimanayaan. Qaraxu dhul dhan oo ilaa iyo muxuu ahaayey dhowr boqol oo kilomitirana laba wada baari karo.
Xukuumaddii Faransiiskuna waxa ay ka badbaaday in codka kalsoonida loo qaado.
Waxaan tashi kula jirnaa dadkii hawsha noo waday xafiiskii gudaha Gaza ka shaqaynayay. Baahida ugu daran yani hadda taagan oo ay ka mid tahay in teendhooyin loo helo, leanna dadkii guryahooda way baaba'een. Carruurtaas iyo haweenkaasna meel waxay u baahan yihiin gabaad ahoo qabowga iyo kuleylka ay ka galaan.
Waa tahay, codkaasi waxa uu ahaa maalmo kadib markii ay dhaqan gashay xabad joojintii marinka Gaza, islamar ahaantana uu dagaalkii joogsaday, halka uu marayo gargaarkii Soomaalidu ay u diri jirtay Gaza. Waxaa kale oo aad dhegaysan doontaan qaar ka mid a muhaajiriinta tegaya dalka UK oo xilligan ku dadaalaya in ay bartaan luuqadda Ingiriisiga oo heerkeedu sarreeyo si ay u raacaan xeerar cusub oo waddankaasi soo rogay, iyo weliba xubintii cayaaraha. Barnaamijka Liban Cabdi Warsame ayaa soo saaray. Waa Dunida iyo Maanta. Gorense dhegeystayaal, waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Waa kan Saxnuun Axmed.
Mahadsanid, Nimcaan. Booliska dalka Kenya ayaa waxa ay ku rideen sunta dadka ka ilmaysaysa iyo rasaas digniin ah dadweyne isku soo baxay oo kumanaan ah si ay u kala eryaan. Dadkaas ayaa isugu soo baxay garoon ciyaareed si ay u daawadaan meydka ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, Raila Odinga. Waxaa laga cabsi qabaa in dad badan ay ku dhaawacmeen isbuurasho ka dhacday aaggaas ay dadweynuhu isugu soo baxeen. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay in dhammaan waa meydadka lahaystayaasha ee reer Israa'iil laga soo celiyo marinka Gaza. Kaaliyaha Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in waa soo celinta meydadkaasi ay qaadan doonto iyo faagistoodaba muddo toddobaadyo ah. Sababtan waxaa ku sheegay heerka burburka Israa'iil ka geysatay halkaas oo baaxaddiisu aada u weyn tahay. Xildhibaanada Faransiiska ayaa waxa ay diideen laba mooshin oo kalsooni kala noqosho ah oo laga soo gudbiyey ra'iisul wasaaraha dhowaan la magacaabay, Sebastien Lecornu. Arrintan ayaa waxa ay siinaysaa madaxweyne Macron awood aada uu ugu baahnaa. Madaxa hay-adda sirdoonka dalka Ingiriiska ee MI5 ayaa waxa uu sheegay in howlwadeennada dowladda Shiinaha ay sameeyeen ama ay sameynayaan khatar amni oo qaran si maalinla ah, iyada oo dhaqdhaqaaqii Shiinaha ee walaaca abuurana uu sheegay in la ragaadiyey isbuucii lasoo dhaafay. Ken McCallum ayaa waxa uu sheegay in hanjabaadaha dowladeed ee ka imaanaya dhanka Ruushka iyo Iiraan ay sidoo kale sii kordhayaan. Waddanka Bakistan ayaa waxa uu hakiyey xamuulkii aadi jiray dalka Afghanistan ee ka bixi jiray dekedaha ku yaala magaalada Karaaji. Sababta waxaa lagu sheegay xiisadda taagan ee haatan kala dhexaysa Kaabul. Xabajoojin 2 maalmood ah ayaa waxay u muuqataa inay sii socoto kadib isku dhacyo xuduudeed oo toddobaadkan dhexdiisa dhex maray labada waddan. Ugu dambeyntiina, dacwad oogayaasha waddanka Bangaladesh ayaa dalbaday xukun dil ah in lagu rido ra'iisul wasaarihii hore ee waddankaas, Sheekh Xasiina, iyadoo lagu eedeeyey inay mas'uul ka ahayd boqolaal dil oo dhacay intii uu socday kacdoonkii shacabka ee dhacay sanadkii hore. Haweeneydan lagu magacaabo Xasiina waxa ay dibajoog haatan ku joogtaa waddanka Hindiya, halkaas oo ay u dhooftay kadib markii isku dhacyada kadib markii khalalaasaha ka jira waddankeeda uu sii xarka goostay sanadkii hore. Warkii dunida waa inaga intaas. Aan dib kugu celiyo Nimcaan iyo qeybaha kale idaacadda.
Waa hagaag dhegaystayaal, aan ku bilownay booliska dalka Kenya ayaa waxaa lagu soo waramayaa in qiiqa ama sunta dadka ka ilmaysiisa ay u adeegsadeen dad tiro badan oo isugu soo baxay islamarkaana isugu yimi halka uu yaallo meydka ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Kenya, Raila Odinga, oo laga keenay dalka Hindiya islamarkaana saaka laga soo dejiyey garoonka Jomo Kenyatta.
Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi la xidhiidha waxaa markan istuudiyaha igu weheliya Axmed Beder oo isha ku hayay. Axmed.
Nimcanow, tan iyo shalay markii uu geerida lasoo sheegay ilaa iyo xalay ilaa saakay, waxaa dalkan ka jiray baroordiiq aad u dadku ay sameynayeen, islamarkaana kumanaan boqolaal kun oo qof ayaa isugu soo baxay meelo kala duwan oo dalka ah. Markii meydka garoonka laga soo dejiyey saaka, waxaa markaasi halkaasi galay dadweyne aad u fara badan oo si lama filaan ah u soo jiiray xeendaabkii dhanka ammaanka ahaa. Booliska ayaana kadib markaasi waxay isticmaaleen sunta dadka ka ilmaysiisa si dadkaasi ay u kala ceriyaan. Waxaa sidoo kale jirta in goobta la dhigay meydka ra-iisul wasaaraha markii uu gaaray Kasarani ay dadweyne fara badan sidoo kale isugu soo baxeen, islamarkaana xeendaabka ammaanka ay jabiyeen. Waxaa la sheegaya halkaasi isbuurasho in ay ka dhacday. Wakaaladda wararka AFP na waxa ay ku warantay in saddex qof la arkay iyagoo dhaawac ah oo dhaawacu ka soo gaaray isbuurashadaasi. Kumanaan Kenyana ayaa isugu soo baxay bannaanka hore ee dhismaha baarlamaanka, halkaasi oo marka hore lagu waday in meydka la dhigo, islamarkaana dadka ay ku eegaan ama loo furo meydka si ay taasi u eegaan. Taasise waxaa lagu qasbanaaday in halkaasi meydka aan la dhigin oo meydka markaasi loo wareejiyo garoonka lagu magacaabo Moi International Sports Center Kasarani, halkaasi oo meydka Raila Odinga lagu soo bandhigay. Halkaa markii la gaarsiiyey, kumanaan dadweynaha ayaa socod ku dhaqaaqay, islamarkaana waxay guhelinayeen meydka. 10 kilomitir ayay dadkaasi ay daba socdeen naxashka iyo gaarigii siday meydka ra-iisul wasaarihii hore ee dalkani Kenya. Meydka oo garoonkaasi imika yaalla, waxaa goor dhow gaaray halkaasi madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo saraakiil kale oo iyaguna uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba qaar kale oo ka mid a madaxda dalkani Kenya, halkaasi oo meydka ay ugu duceynayaan, islamarkaasina lagu soo bandhigayo, Nimcaanow.
Axmed, markii arrintaasi laga yimaado, bal waxaad noga warantaa qabanqaabada iyo halka ay marayso iyo weliba jadwalka aasitaanka Raila Odinga.
Sida lasoo saaray, aas qaran ayaa lagu wadaa in maalinta Jimcaha lagu qabto garoonka Nyayo National Stadium ee magaalada ta Nairobi. Waxaana Sabtida 7da subaxnimo markay tahay uu meydkiisa laga qaadi doonaa gurigiisa oo Karen ku yaala. 8dana waxa uu ka duuli doonaa garoonka Jomo Kenyatta, islamarkaana waxaa la geyn doonaa Kisumu. 9ka Sabtidana ilaa iyo 9:20na qoyskiisa iyo weliba dad kale ayaa halkaasi ugu duceyn doonaa. 3:30 ilaa iyo 2da duhurnimona dadka Kisumu ayaa waxaa loo furi doonaa in meydkaasi ay markaasi eegaan. Waxaa lagu wadaa in Axadda, maalinta Axadda ah, in lagu aaso goobtii uu ku dhashay Bondo loo yaqaano, halkaasi oo lagu aasi doono. Waxaa xusid mudan in uu ka dardaarmay in marka uu dhinto kadib 72 saacadood gudahood la aaso, taasi oo imika laisku dayayo in la fuliyo. 7 maalmood oo baroordiiq ah ayaa dalkani Kenya looga dhawaaqay. Waxaa kaloo oo jirta in militariga ay si sharaf leh markaasi meydkiisa ay ugu salaami doonaan. Waxaa xusid mudan, waxaan usoo joogay rag badan oo waaweyn oo dhintay. Madaxweynihii hore ee dalkani Kenya Moi, aan idhahda Daniel Arap Moi, oo 24 sano iyo bilooyin hayay xukunka, iyo madaxweynihii ka dambeeyey Mwai Kibaki oo asagana 10 sano hayay. Geeridoodii weligay ma arag dad saa u badan iyo baroorduq intaa dhan iyo waddanko dhan una xirmo, weli ma arag. Marka waxaad muuqata in Raila Odinga uu ahaa nin ku weyn shacabka Kenyaanka ah.
Dhinaca kalena dabcan wuxuu haystay taageerayaal daacad u ah oo tiro badan oo Waddanka oo dhan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa tahay, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Axmed Beder oo inala socodsiinayay wararka ku saabsan ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Kenya Raila Odinga oo ku geeriyooday cisbitaal ku yaala dalka Hindiya, islamarkaana meydkiisa loo qaaday dalka Kenya. Waa tahay, haatanna Hargeysa. Wafdi uu hogaaminayey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo indhawaale ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa waxaa lagu soo waramayaa in goor dhoweed ay dib ugu laabteen Hargeysa, iyaga oo ka waramay waxyaabihii uu ku saabsanaa tegitaankooda Addis Ababa iyo weliba kulamo ay la yeesheen, sida ay sheegeen, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Haddaba waxaa khadka taleefonka ee magaalada Hargeysa si toosa ugu jira Salebaan Saxansaxo. Saleebaan, bal nooga waran waxyaabaha wafdigaasi ay la soo gurya noqdeen.
Nimcaan, aad baad mahadsan tahay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayey oo labadii maalmood u dambeeyey ku sugnaa dalka Etoobiya ayaa goor dhoweyd waxa ay dib ugu soo laabteen magaalada Hargeysa, iyagoo kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Waxaa halkaasi saxaafadda kula hadlay markii wafdiga madaxweynuhu ay soo degeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan, oo faahfaahin ka bixiyey kulamo wafdigu uu la yeeshay mas-uuliyiinta sarsare ee dalka Etoobiya oo uu ku jiro ra-iisul wasaaraha dalkaasi, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda in kulamadaasi ay la yeesheen madaxda sare Etoobiya ay ahaayeen kuwo midho dhal ah oo lagaga hadlay xiriirka Somaliland iyo Etoobiya, iskaashiga labada dhinac iyo sidii loo sii xoojin lahaa. Waxaanu sidoo kale ka hadlay in labada dhinacba ay si guud uga wada hadleen sidii loo adkayn lahaa xiriirka dhinaca ganacsiga iyo dhinaca amniga ee udhexeeya Somaliland iyo Etoobiya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan waxa uu intaasi ku daray marka uu saxaafadda la hadlayey goor dhoweyd markii ay kasoo laabteen magaalada.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Addis Ababa in ay sidoo kale ka wada hadleen xaaladda Geeska Afrika iyo sidii looga wada shaqayn lahaa xasiloonida Geeska Afrika iyo iskaashiga dhinaca amniga ee xaaladaha Geeska Afrika ka taagan. Marka isaga oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan.
Uu ku tegay dalka Etoobiya, safarkaas oo guul iyo safgarad ku soo dhammaaday. Safarka madaxweynuhu waxa uu ahaa mid ku yimid casuumad rasmi ah oo uu ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya, mudane Doctor Abiy Axmed. Marka koowaad, waxaan halkan uga mahadnaqayaa dowladda Etoobiya ee aynu walaalaha nahay soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen madaxweynaha iyo wafdigiisa, oo ahayd runtii mid heer sare ah oo si weyn uga tarjumaysa xidhiidhka qotada dheer leh oo u dhexeeya labada dal. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay kulamo midho dhal ah iyo wadahadallo istaraatiijig ah la yeesheen madaxda ugu sarreysa dalka Etoobiya. Waxa ay dhammaan madaxdii uu la kulmay madaxweynuhu bogaadiyeen dadaalada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uu ku hogaamiyey qarankiisa, gaar ahaan dhanka nabadgelyada iyo horumarka. Sidoo kale waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen aragtida madaxweynaha ee iskaashiga xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Ugu dambayn, safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu waxa uu ahaa mid bilow u ah guul taariikhi ah oo dhidibada u taagi doonta bog cusub oo xidhiidh diblomaasiyeed iyo iskaashi istaraatiiji ah oo u dhexayn doona labada dal ee walaalaha ah, Somaliland iyo Etoobiya. Safarkani waxa uu marag u yahay in Jamhuuriyadda Somaliland ku socoto jidkii saxda ahaa ee xasiloonida, horumarka iyo iskaashiga. Waxa uu safarkani tilmaamayaa sida dalkeennu uga dhex muuqdo gobolka Geeska Afrika, dal xasiloon, madax bannaan, geesinimo leh, kuna socdo himilo iyo hoggaamin xaqiiqo ah.
Hagaaga codkaasina waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaa kasii horeeyey Salebaan Saxan Saxo oo isaguna Hargeysa ku sugan oo iiga warramayey waxyaabaha ay sheegeen wafdi uu hogaaminayey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasi oo ay safar shaqo uu ku tegey madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxaana dabcan uu iiga warramayey waxyaabihii wafdigaasi ay sheegeen ee safarkooda ku saabsanaa. Halkaasaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Ugu yaraan 7 askari ayaa waxaa lagu soo waramayaa oo ka tirsanaa ciidanka Puntland in ay ku dhinteen qarax, islamarkaana ay jiraan tiro kale oo qaraxaasi ku dhaawacantay buraleyda Calmiskaad ee waqooyi bari dalka Soomaaliya. Arrintani ayaa haddaba waxaa imaanaysaa xilli miinooyinka dhulka lagu aaso ay indhawaala sababayeen dhimashada xubno ka mid ah ciidanka Puntland oo saraakiilna dabcan ay ku jiraan. Afhayeenka howlgalka buraleyda Calmiskaad, Maxamuud Maxamed Axmed oo Faadhigo loo yaqaano, ayaa goor dhoweyd waxa uu iiga warramay sidii ay wax u dhaceen.
Oo haddee dhacdadu inaad waa dhowahay, dhacdadu waxay u dhacday dee meel dagaal baa lagu jiraa, ninkaa la diriraysana haddee isna waa kula diriraya. Marka annaga dagaalkayo hadde waa mid muxuu ahaaye xaq ah oo wajahad leh, laakiin kuwooda wajahad ma leh, waa nidaam riyaa bay ahayd ay dhulka ku yimaadeen. Marka dagaalku waxa weeye waa uu socday kutuuniyo 9 bilood buu socday. Marka 9-kaa bilood iyagana dhibaato baa loo geysanayay, iyaguna waxay geysan karaan bay geysanayeen, sidaasay wax u dhaceen.
Waa gartay. Marka qarax buu ahaa miyaa miino ah?
Ah, qarax bay ahayd. Qaraxyadaas hadee malaayiin qarax bay dhulka geliyeen, inta badan waa la seef gareeyaa, dad expert ku abaa jooga. Marka nasiib de wixii malagood ku galo waa ku dhimanayaan. Qaraxu dhul dhan oo ilaa iyo muxuu ahaayey dhowr boqol oo kilomitirana lama wada baari karo, laakiin inta badan waa la seef gareeyaayo dadka expertiga oo jooga muxuu ahaayey baa hawshoodu tahay inay miinada baaraaneen.
Khasaaruhu markaa, jenaraale, intee dhan yahay soo gaadhay ciidamada?
Khasaaraha odhanin, mujaahidiin weeye, khasaaro ma jiro. Anu mar kastaba ma khasaarno, waayo waxa weeye waxaa ku diriraysaa waa dalkaagii, waa diintaadii.
Waayahay, imise askari baa ku dhintay?
Waxa weeye waa mujaahid weeye. Marka khasaaradu wixii iyaga unbaa khasaaray, wixii dalka ku yimi muxuu ahaayey dool ku yimi baa khasaarayo oo wuxuu ku dhimanayaan la garanayn. Marka dee dhiman waa jiraaneen, dhaawac iyo dhimashaba waa jiraaneen miinadaasu ay geysatay. Marka saasaa wax u dhaceen.
Ilaa 10 askari bay wararkaan helaynaa sheegayaan, warkaasi ma jira?
Maya, 7 askari weeye, 7 askari waa ku dhintay iyo dhowr nin oo dhaawaca, ilaa 5 nin meelahaas oo dhaawaca.
Jenaraale, waxay u muuqataa in qaraxyada miinada ah ee saraakiishu ay ku dhimanayaan ama ciidanka kale ee Puntland muddooyinkii u dambeeyey ay soo noqnoqonayeen. Maxaa u sababeynaysaan?
Dee waxaa loo sababeynaya ninka aan la dirinayna waa nin ruux raajis raba oo dee kafool kafoolna aan dadka uga hor iman karin oo la wiiqay oo muxuu ahay awooddiisa oo dhan la baabi'iyey. Marka balse ayaama u noolaado oo wuxuu isleeyahay bal muxuu ahaayey buu miinadasan iyo isticmaalaya. Haddaa aragto sideedaba ciidan miina isticmaalayo waa nin jabay, ciidan jabay weeye. Marka miinadu dee tabar bay u tahay. Marka wixii meelgood galay baana ku dhimanaya, annaga dhib naguma hayso. Waxa weeye ujeedada ka weyn baanu leenahay ama wixii nala ka damcay baanu beeninaynaa inaan annaga waxay naga damceen. Waayo markaanu ninkaan qabanno oo kasta oo iyagaa wuxuu ku calaacalayaa, annagu haddaan moodayno sidaan dadkaanu yahay ama sidaan loola dirirayo ama sida kan muxuu ahaayey ma nimaadnin dhulakane, waa nala soo khalday bay ku calaacalaya, waayo waa dhibaatadii loo geystay. Marka sidaa weeye.
Marka dhulka hadda ay wax ka dhacayaan ee minooyinka la geliyey, ma deegaan ah hore usoo xoreyseen ba mise deegaano horlaad gasheen hadda?
Maya, waa dhul hor leh oo ma dhulkooda horta dhulka dhul aad u ballaaran oo weeye. Dhulkaas waa laga soo xoreeyey, dhul badan oo laga soo xoreeyey baa jira, laakiin meelaha haddeer ay ku dadameeyaanin weeye meelaha ay waxgelgelinayaan.
Waagaakaasina waxa uu ahaa Maxamuud Axmed Maxamed Axmed oo Faadhiga loo yaqaano, oo ah afhayeenka ciidamada howlgelinta ee buuraleyda Calmiskaad ee Puntland, oo iga warramayay qarax miino oo ay ku dhinteen qiyaastii 7 askari oo ka tirsanaa ciidanka Puntland. Haatana Faransiiska. Xilli maalmihii lasoo dhaafay qalalaaso siyaasadeed oo xooggan uu ka taagnaa dalka Faransiiska, ayaa xukuumaddii ra-iisul wasaaraha marka labaad dib loo magacaabay ee Sebastien Lecornu waxa ay mar kale ka badbaaday mooshin codka kalsoonida loogu qaadayey. Arrimahaasi iyo weliba qalalaasaha siyaasadeed ee waddankaasi ka taagan iyo waxyaabaha uu salka ku hayo ayaa waxa aan ka waraystay Maxamuud Jaamac oo isagoo ah saxafi degan magaalada Paris ee dalka Faransiiska, kana howlgala wakaaladda wararka ee la yidhaahdo LVD.
Codka kalsoonida loo qaadayey dowladda amba xukunka uu madaxa ka yahay ra-iisul wasaare Lecornu waxaa la dhigay bay ahayd laba cod, labo maaragtay kalsooni ayaa la dhigay. Mid waxaa dhigtay xusbiga la yidhaahdo LFI amba France Insoumise la yidhaahdo. Dhinaca kaleetana waxaa dhigtay xusbiga xag jira ee RN la yidhaahdo. Markaas labadoodiiba waxa warka aan hayno saacadan ay sheegayaan in labadoodiiba laga horjeestay amba ay gaari waayeen halkii laga sugayay.
Marka waa labada xisbi waxay ka kala socdaan midig iyo bidix.
Midig iyo bidix.
Waa garta.
Midig waxaa ka socda xusbigan RN la yidhaahdo ee xag jira ayaa ka socda. LFI amba France Insoumise waxay ka socotaa xagga bidixda ayay ka socotaa.
Maxamuud, maxay salka ku haysaa qalalaasahan siyaasadeed ee Faransiiska hadheeyey maalmihii lasoo dhaafay?
Qalalaasahan siyaasadda Faransiisku waktigan dhow ma bilaamin waxa.